Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kulantii wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Kun Su'aal iyo Su'aal. Dabcan oo su'aalo kala duwan lagu weydiinayo qof kasta oo kasoo qayb gala. Uma xidhno fanaaniinta oo keliya, laakiin qof kasta oo dee loo baahaya inuu su'aalihiisa ka jawaabo. Waa barnaamij u furan. Barnaamijkan waxaa inoogu martiya caawa Nimcaan Onkod. Waa kugu soo dhaweynayaa Nimcaan barnaamijkeeda igala soo qayb gasho. Dee kolley waxaad halkaa usoo istaagtay baa isleeyahay Nimcaan waa dhiiranaan uu qabo inuu baalaha ka rifi doono hawsha.
Walaashay Fahiime, aad baa mahadsan tahay, waan dhowahay, aadna waan kuu salaamaya.
Horta Nimcaan, marka laga tago fanaannimada, Nimcaan Onkod waa kuma?
Nimcaan Onkod haddaan isbaro, aniga horta magacayga saddexaan lama yaqaano. Dadku waxay yaqaanaan Nimcaan Onkod.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa la yidhaahdaa magacayga haddaan u sheegaynaa dadka.
Aad iyo aad.
Mise wayna ka daynaa?
Ma iska bartaan leenahay Nimcaan kulle weydaan fiici doona maalin maalma haddii reerkiina tagaan dee soo garan maayo moogta Nimcaan Onkod la yidhaahdana laga yaabaa inayna dee Nimcaan hebel hebel marka lagu la garanayo.
Magacayga saddexaan, Fiime, waxa weeye Nimcaan Khadar Bede Cali.
Maasha Allah, haye.
Kii afraadna waan kugu daray xitaa.
Nimcaan Khadar Bede, waaw, magac miskiin lagama aha. Nimcaan, barnaamijkan caawa kasoo qaybgalkiisa sideed u aragtaa?
Wallaahi waa farxad weyn, lama soo qiyaasi karo caawa farxadayda, sababtoo ah dee inagoo meel markii ugu horreysay barnaamij aan qabanay ee fanka bilaabayay is aragnay, qofkii ugu horreeyay barnaamijka qaada ahayd Fahiima, ayaan caawa nasiib isku yeelanay, weliba Horn Cable TV.
Aad baan ugu faraxsanay aniga laftirkaygu dee in badan saa kuu doondoonay inaan kaa qaadin inaan caawa ku kulanno. Hoolkan ku sugannahay waa Scandinavian, hoolka aadka u quruxda badan leh. Ee Nimcaan, waad farxad badan tahay, waad qosol badan tahay. Ma la odhan karaa bulshadu waxay aaminsan yihiin Nimcaan muxuu ku qoslama bilaa mashaakil baa? Maxaa markasta kaa qosliya?
Wallaahi horta su-aashaas haddaan kaaga jawaabo, adigu waad baday hoos dhigtaye, ma qosol badniye ya. Adigu waxyaabaha wixii kaa qosliya dee kolkaad aragto waad qoslaysaa, wixii kaa farxiya markaad aragto waad ku farxaysaa. Marka adigu wixii iga qosliya kolkaan arko waan ku qoslaa.
Laakiin saad caddaysay ma qosol badnid.
Ma qosol badniye.
Qosol adigu hadalka u dhigtay.
Xitaa ma hadal, xagga hadalkana iskuma fiicin.
Markaa maad cadho badan tahay?
May, cadhanayga maaha.
Laakiin waad aamusan tahay. Laakiin qofka aamusan inta badan dadku waxay moodaan qof hadduu laba shay unba dadku u kala baxaan: qof farxad badan oo qosol badan oo aan cadhoonin iyo qof aamusan oo cadho badan. Marka labada adiga midkaan kugu tirinaa, ma cadhada mise farxadda?
May, xagga farxadda igu tiri Fihiimay, xagga cadhada igu tiri.
Waa isla su-aasha Iska ogolaatay xagga dambe. Waxaad ii sheegtaa Nimca laba shay oo aanad ka maarmin noloshaada.
Nolosheeda laba shay oo aanan ka maarmin, ma laba shay mise?
Laba shay oo aanad mar kasta ka maarmin ood u baahan tahay. Waa mar kasta, mar kasta micnaheedu waa noloshaada ka dhigan tahay.
Waa hooyaday iyo aabbahay oo aada u salaamayo.
Waalidkaaga haddaan taa hooyiya aaba sii qaano, maasha Allah, Ilaahay ku dhowro. Qof walba horta qof buu si khaasa labadiisa waalid ula saaxiib yahay. Qofkaad sida khaaska ula saaxiib tahay ma hooyadaaba mise waa aabaha, eed mar kasta talooyinkaaga kama dambayntaa weydiiso, eed la tashato, ee waalidna kuwa saaxiibna kuwa?
Wallaahi su-aasha haddaan kaaga jawaabo Fiimay, labadaba saaxiib baan lahay anigu.
Labadaba?
Labadaba.
Qof kuu calaamadsan ma jiro?
May, labadaba.
Muuqaalaad duubtaa Nimcaan, dabcan waana duubi doontaa deynta aad fanka ku jirto. Marka aad muuqaal duubayso ayaad jeceshahay inay macnaha gabadh hadday kula matalayso, gabadha kula matalaysa dhar noociyeyna xidhataad jeclaan lahayd? Mayna gaagaab xidhato, mayna dhaadheer xidhato, mise ina diraciina caadiga xidhato? Qaab noociyeyna kugu labisato markay muuqaal ama ay kula qaadayso ama adiguba ay ku jilayso sida caadigeenu fanaaniinta ku naqaano?
Waa su-aal fiican. Kolley sidii hiddihii iyo dhaqankeenu ahaa dee inay gabadhu asturnaato, dharkii hiddaana ay qaadato ayaan jeclaan lahaa.
Hidiya dhaqanka. Marka muuqaal kasta inay isku ekaadaan, qofku muna marmar bedeli Waa jiska labaad muxuu noqon karaa
Dee wuu bedeli karaa. Kolley horta dharku wuu badan yahay, wuu badan yahay adu, laakiin inay asturnaato.
Lambar waa inay ku asturnaato. Marka waa inay ama dhaadheer xidhnaatay, cabaayad xidhato ama dirac ay xidhato.
Ha, adu asturnaataa un.
Waa tahay. Nimcan, ciyaaraha kuweed isku fiicantihiin inaad xiisaysaa?
Ciyaaraha, horta ninba waxbuu xiiseeya, moogta. Anuu xagga kubadda iskuma fiicnin. Waxaan xiiseeyaa ciyaaraha feerfeerka sida musaaracada iyo ayaan aada u xiiseeyaa.
Ma ku jirtaa jiima talo ma tababaratay?
Low intan dambe aanan daawanba.
Haye.
Ya, jimtuna waa kolley waa ka mid un. Way ku jirtaa.
Nimcan, waan ogho iminka xaas ma tihid, mustaqbalkaaga kolley future baad leedahay.
Marka aad future leedahay, mustaqbal baad leedahay, mustaqbalkaagaasi gabadh baad kule guursan rabtaa. Qof walba guur baa u jooga, inta guursatay ee dee aan guursana joogta. Gabadha aad guursanayso calaamado nooceed ku qaadan lahay?
Waa su-aal fiican, Fahiima, aad baa umahadsantahay. Horta marka hore gabadha horta lambar kow inay asturnaato. Laba, de kolley ragoo dhanba quruxday taageeraan, in qurux badnaato.
Hadday qurux badnaato, inta badan dadku waxay yidhahdaan qofka quruxda badan dabeecadiisa foolxun. Hadday qurux iyo dabeecadi ku gudboonaadaan, midkeed adigu doorbidi lahayd aad qaadan lahayd? Ma qofka quruxda badan mise qofka dabeecadda wanaagsan?
Qofka dabeecadda wanaagsan.
Waa tahay. Haddii Nimcaan lagaa khaldamo, bini aadan baa too kule, qof kastaa waa khaldamaa. Haddii qofku uu kaa khaldamo, maad cafisaa mise dadka caloosha wax uga hayaa?
May.
Maxaa lagaaga soo hagaagi karaa?
Horta wax waliba waxa ka fiican si kastoo qofka iskugu cadhoonaysa inaad iska cafiso. Marka waan cafiyaa, cidna caloosha waxba uguma hayo. Marka cafis.
Haddii lagu odhan lahaa dalxiis ha lagu geeyo goob noociya ama gobol ama gobolada dalkeenaba ah ama goobo ka baxsan, halkeed jeclaan lahayd dalxiiskaaga inaad kusoo qaadato?
Dalxiis horta meeshaan arag baan waxaan jeclaan lahaa inaan Burco, meeshaanan weli arag ilaa imika.
Intaa yeetaa.
Ha, aanan arag.
Reer Burco waa kushiidi doona. Burco markaa inaad kusoo qaadataad jeclaan lahayd?
Ayaan jeclaan lahaa, ha.
Fanka ma jeceshahay, Nimca?
Haa, fanka aad baan u jeclahay ilaa yaraantaydii. Alxamdulilah, de aniga maantana xagga taagan.
Haddii iminka lagu dhahdo, caawa lagu dhahdo, "Nimcaanu fanka ka baxa," maxaad samayn lahayd?
Caaw ka bax oo markaa oo xujo adaga.
Haa, dee iskaga bax fanka haddii lagu dhahdo.
Dee maxaa keen uga bixiba? Oo ma jecelahay be, waa wax aad iigu dhex nool aniga run ahaantii.
Marka xaalad kastoo kula soo gudboonaata waa micnaheedu ugama baxaysid?
Uma baxay, haa. Marka ani naftaydu dooratay inaan ka baxo unbaan ka baxaya.
Ilaa inteed jeceshay inaad kusii jirto? 10 sano, ka yar, ka badan?
Ilaa adigu 10-kaas sano sheegtay, insha Allah.
Ilaa keenad ka gaadhaad rabtaa marka?
Wallaahi kolley qof waliba meel buu higsanayaa. Anigu de kolley meesha u sarreyso fanka insha Allah inaan ka gaadho.
Fanaaniinteenii hore yaad ka taageertaa ood habdhaqankiisii iyo qaabkii heesihiisa iyo weliba jilidiisa aad kaga dayataa ee hormood ku ah?
Waa su-aal fiican, Fihimay. Walow aanan gaadhayn, waxaan taageeri jiray Maxamed Saleebaan Tubeec, Allah u naxariistay.
Ma jiraan shaqooyin aad si gaara u jeceshahay oo aad u danayso ood is leedahay aad qabatid?
May, ma jiraan.
Maanta fanka haddii aad damacdo oo hobbigaaga ka soo godo inaad ka fadhiisato, shaqo noocee baa kuugu jira qaybtaada biida ama qaybtaada labaad?
Waa su-aal fiican. Kolley ma jiraanna waan ku idhi, laakiin haddii fankan ka fadhiisto waxaan jeclaan lahaa adoo inaan wasiir iyo wax noqdo, wasiir.
Wasiirinaad noqoto ood xil qabatay, siyaasi.
Aa.
Waa tahay. Nimca, horta fanaan dhaba ma tahay?
Wallaahi kolley anigu su-aasha haa kuma odhan karo. Kolley dadkuun baa tahay kala saari kara. Waa kaas.
Haddii lagu dhahdo dabeecadaada bal nooga falanqo, maxaad diidaa, maxaad doontaa, maxaad jeceshahay, maxaad neceb tahay, sidee in lagula dhaqma jeceshahay?
Horta qof waliba wuxuu jecel yahay in si wanaagsan loola dhaqmo.
Ha, laakiin dadku isku dhaqan maaha.
Isku dhaqan maaha.
Aadiya.
Laakiin anigu waxaan jecelahay inaan si wanaagsan
Oo sidee?
Macnihii si daacada oo runtii ayna waxna ku jirin dee inaan noolaado insha Allah. Beentana waan necebahay, runtaan jecelahay oo kaas.
Iminka muddo waad jirtaa noloshaada, intii yaraantii marka laga reebo, inta weynaantaada waxoogaa baad qaatay. Qof walba noloshiisa mustaqbal buu ka leeyahay meel wanaagsan inuu gaadho. Hadda inta noloshaada aad odhan karto waxaase la taaban karaa oo nolosheeda kusoo kordhiyey, maxaad kusoo kordhisay, Nimcaan?
Horta kolley meelo sare unbaan hiigsanayaa insha Allah. Inaan de halkaan taaganay maanta kasii socdo unbaan hiigsanayaa insha Allah.
Marka wax loo baahdo, dadku waxay idhahdaan qofkaasi waa qof weji xuna, waxaa ma helo. Qofna waa qof weji furan, nin qofkan waxaas markiiba hore u helay. Dadka nooceeyaa tahay? Ma dadka waxay u baahdaan aanba helin, mise qofka waxay u baahdaan wax kasta ay u baahdaan iska hela? Nasiibkaaga noocee la odhan kara?
Alxamdulilah, nasiibkayga anuu fiican yahay.
Intay kugu qaata waxaad u baahatay inaad hesho markaa?
Kolley de waqtigu Alla yidhaahdo unbay kugu qaadanaysaa, laakiin nasiibka insha Allah waa isku fiicnaado.
Nimcaan, iminka muddaad fanka ku jirtay, heestii ugu horreysay eed weliba shakhsiyan adigu leedahay ee aad codkeeda saa u qabasatay, mikrofoonkeed qaaday, talo waa heestee?
Heestaas waxaa la odhan jiray Beerlaxoose. Aad baan u salaamaya Cabdilaahi Bade Xuseen, wiil la yidhaahdaa sameeyey. Laxankana isagunba lahaa, muusigana Ciiltire.
Waat.
Marka
Bal dee codkaagiyo bulshada in yar waxoogaa iyadoo bilaa miisiya.
Haddaan baryo ku bukoon axey baashayda kaa rabay, haddaan bogsaday ogo, waxaan beer la xawsadaba markaan boholyowloy, adaabaahay barhkaahay, adaabaahay barhkaahay. Wayada xasuusitay.
Aad iyo aad waa heesta dee si gaara aad u leedahay maalintii kuugu horreyseed fanka saa usoo gashay. Waxaa la idhaahdaa ragga afar xaas baa loo baneeyay inay guursadaan. Adigu ma kuwa afarta taageersan baa tahay mise kuwa halka taageersan?
Anigoo halkan taageersana.
Armaa markaa wasiir noqotee, siyaasi noqotee, maxaa dhasaa lagu garaboodaa tidhaahda adigu halka joog?
Maya, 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 taa kuma jiro.
Ma laga yaaba inaad saa isku bedelin noloshaadu ahaanayso inaad halkaa uun ku koobnaanayso?
Haa, isma bedeleyso noloshayda, waana ka adagahay noloshayda.
Adigoo shaqale ama show ku socda ama dee heesa soo qabanaya baad inta badan waxaad u baahan tahay aad waayeysaa, way dhici kartaa. Markaasi tallaabo noociyaad qaadaa, maxaad samaysaa? Maad iska seexataa, maad isduuduubtaa, ma hawshaadi baad hore usii wataa, maxaad samaysaa?
Waa su-aal fiican fiimay. Kolley hadba marxaladda aad ku jirto marka la eego sidaad u xallin karto unba loo xalliya. Marka hadda sidii xal ay noqon karto uma ku dhaqaaqa.
Nolosha fanka maxaad ka baratay?
Nolosha fanka aduu waxyaabo badan.
Kow iyo laba haddaad inoo tidhaahdo si ay daawadayaasha aan ula wadaagno.
Kow, dadka oo dee runtii dad aad fara badan oo aad isjeclaanaysiin, waxyaaba adoo jacaylkaas ka mid ah oo runtii qalubtaada saafi ay noqonayso iyo farxad, waxyaabo badan baa adigu
ayaad ka baratay. Waqti xaadirkan xiriir qof ma la leedaho, shukaansi ma ku jirtaa?
Kolley haa, qof waliba uu leeyahay xidhiidh, ya xidhiidh haa baan ku Haa.
Marka xiriir waad leedahay. Qofkaad la leedahay ma qolqol joog mise waa qurba joog?
Maya, anigu xagga qurba joogta ma taageero, qurba joog weeyaan.
Waa tahay, aad baan kaaga mahad celinayaa. Laba shay, laba qof oo noloshaada kaalin muhiima ka soo qaatay oo aad rabta halkan inaad ku xusto marka hooyo aaba laga tago, waayo?
Waa su-aal fiican. Number 1, Axmed Weli Ibraahim Maxamed Furle, runtii macalinkayga marna walaalkay ah. Number 2, Amaal Xaaji Axmed Miisaan.
Waa gabagabadii, aad baad ugu mahadsantahay Nimcaan, waan kaaga mahad celinaya. Ma jira qof aad inaad salaanto doonayso? Waanu kaaga mahad celin anaguna ka qayb qaadashada barnaamijka, sida quruxda badan ee aad nooga jawaabtay su-aalaha. Muuqaaladaasi quruxda badan waa Gahayr iyo weliba farsamo yaqaankeena Jineed Maxamed Mawliid. Waxaad ila socodsiinaysaa anigu Fiima Yaasiin Muuse, martidu waa Nimcaan Onkod. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan ku kulmi doono waxaan idinku dhaafayaa caways wanaagsan.
Audio Jungle.